Gobolka Tigreega dalka Itoobiya waxaa ragaadiyay dagaalada ka socda ku dhawaad 2 sano. Wadahadallada nabadeed ee u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo ciidamada Tigreega ayaa dib loo dhigay. Waxaa jira warar sheegaya inay gobolkaasi ka bilaabmeen isku dhacyo cusubi. Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in saddexdii carruur ee ku sugan gobolka Tigrayga ay midkood nafaqa darro hayso. Weli si buuxda looma oga khasaaraha dhabta ah ee uu dhaliyay dagaalku. Gobolka Tigrayga oo ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya waxaa dunida inteeda kale ka jaray dagaalka ka socda, iyadoo malaayiin qof ay guryahooda ka qaxeen, halka kumanaan kalena ay u dhinteen dagaaladaasi. Haatan dhibaatada kale ee dadka deegaanka haysata amaba la soo diristay ayaa ah gaajo, iyadoo tuulooyinka uu dagaalku ka socdo ay joojiyeen inay wax beertaan amaba ay tabcadaan. Suuqyada ayaa ah kuwo haawanaya oo aan cidina ka shaqayn. Geesta kale, ma jiraan xarumo caafimaad. Waxaa dadka tuulooyinka lagu qasbaa inay 100 kiiloomitir lugeeyaan si ay u helaan daawooyin, laakiin xitaa taasi ayaa gabaabsi ku sii dhow. Dr. Tesfaye oo ah maamulaha cisbitaalka ayaa sheegay inuu cisbitaalku wax daawo ah haysan, koronto la'aan iyo gaas. 2da maalmood kadibna uu guud ahaanba adeegyada cisbitaalku istaagi doonaan. Waxa uu sheegay in carruurtu ay aad ugu baahan yihiin nafaqo, isla markaana cisbitaalka loo keeno si nafaqada carruurta halkan loogu xanaaneeyo. Dhakhtarku waxa uu xaaladdan ka sheekeeyey isagoo ag taagan wiil yar oo 7 bilood jira oo nafaqa darro ba'ani hayso. 6 bil ka hor waxaa halkan la keenay isla kiiskan oo nafaqa darro darteed ayaa cisbitaalka loo keenay. Wax yar ayuu soo raystay, dib ayaa loogu celiyey gurigooga. Hadda hooyadiis ayaa dib ugu soo celisay cisbitaalka, waayo ma hayso caano ku filan oo ay siiso, isla markaana uu ka jaqo. Sidaa awgeed ayay cisbitaalka u keentay, ayuu yidhi Dr. Tesfaye. Xaaladda gobolka Tigrayga dalka Itoobiya ayaa marba marka ka dambeysa ka sii daraysa, iyadoo haddii dagaaladani ay sii socdaan laga cabsi qabo in guud ahaanba ay istaagaan adeegyada bulshadu. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga SomNews.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.